KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 17-ka Sebtembar sanadka 2022. Waa maalinta 260aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 105 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ka bilowday wadahadalkii ugu horreeyay ee u dhexeeyay wakiilo ka socday dowladii kumeel gaarka iyo isbahaysigii dib u xoreynta. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii qaraxyo gaadiid miinaysan loo adeegsaday ayaa lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Qaraxyada maalintaas khasaare ayaa kasoo gaaray ciidamada Ugandha oo xerada joogay. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble kadib muddo 2 bilood oo uu dalka ra-iisul wasaare la-aan ahaa. Maanta oo kalena sanadkii hore 2021-kii diyaarada uu la socday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jabuuti, waxaana loo diiday in Soomaaliya ay soo aado. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 642-dii ciidamo muslimiin ah oo uu watay saxaabigii Camar bin Caas, Allah ka raali noqday, ayaa furtay magaalada Alexandria ee Masar ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1902-dii Mareykanka ayaa ciidamo tiro badan u diray dalka Banama si ay u ilaaliyaan tareenadii Mareykanku lahaa ee dalkaas mari jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1903-dii ciidamo Turki ah ayaa burburiyey magaalada Kastoria oo ku taala dalka Bulgaria, waxaana weerarka maalintaas ku geeriyooday 10,000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii ciidamo Jarmal ah ayaa qabsaday magaalo xeebeedka Riiga oo Ruushka ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Jarmalka ayaa ku duulay dalka Poland, taasoo bilow u ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1972-dii ciidamo Tanzaniyaan ah ayaa gudaha u galay dalka Uganda. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1978-dii dowladda Masar iyo maamulka Yuhuudda ayaa Camp David halka la yiraahdo oo Mareykanka ku taala ku kala saxiixday heshiis nabadeed. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeysta.